Waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Itoobiyaankii oo walaaqaya magaalada Xamar ee cariga Muqdisho. Waa yahay, 2 casho ka hor waxaynu ogeyn taliyaha ugu sarreeya militariga iyo taliyaha sirdoonka ee ugu sarreeyaa iyo sirdoon ciiddaa ka badan ay wateen inay Xamar joogeen oo ay la kulmeen ninkii awalba u shaqayn jiray Sanbaloolshe layaa sirdoonka jooga iyo kan la leeyahay dee taliya ciidan. Anigu taliya ciidan ma arkee, beentaa dee. Waxaana lala saxeexday amni in laga wada shaqeeyo Etoobiya, oo kii dee isagiiyo naagtiisaba isku dhunkanaya. Markuu naagta dhunkanaya, kana halkan uu ka dhunkanaya. Idinka arkaya makhraatiga ka ahaa ya. Waa yahay, markaa waxaa dhacay sirdoonkoodii baa lagu soo daadiyey. Waxaa meesha laga wadana waad aragtaa, nimankii surwaalka yaryaraa ee dee anigu Al-Shabaab lays dowladdan dhan baaba Al-Shabaabi xaggii xagga ah iyo eriyadii ba qabsadeen. Xamar baa lagu soo siqaya. Ninkii lahaa waxbaan daba gogoynaya iyo argagixisa la dagaalamaya, mashruucyada kusoo qaadanaya, isagiina helicopter buu saaran yahay. Meel allaale meel ay u socoto iyo jaay ku socotaan la garanaya. Waa yahay, marka halkaa maxaa inoo yaal? Waxaad arkaysay wasiirkoodii gaashaandhigga iyo keedoodii arrimaha dibadda oo ku dagaalamaya inay isla sawiraan oday yaroo Oromo sarajoogga ku xaara oo abugadhaha. Aad arkaysay oo aan shalay idiin soo geliyay isagoo faanayoo leh waaba iska riixayo. Markaan xaggaa iskaga riixay aan isla kaa sawirayo, meel dambaa laygu yidhi waa wasiirkii gaashaandhigga. Horta Soomaaliya halkay marayso aayaheedu wakaa. Midda kale, nin waddan dhan loo dhaariyey oo la xintamaya gobolladii waddanka ka tirsanaa intuu calool celin lahaa, eeg waxbaan idiin sheegaya meesha, intuu calool celin lahaa. Iminka Hargeysi ayaa la koobiyeynayaa, iyadaa abugadhe keentay oo waad ogeydeen wixii Xamar ka dhacayey iyo gobollada dhexe sidii loo caayayey wadinka arkayey. Hayaay, abugadhay keeneen, Soomaali maaha. Bal waa yahay, nimankan mas-uuliyiintaaba ee ku dagaalamayey, ila mas-uuliyiinuma tegin, Suldaan Mukhbaarid mooyaane iyow tegey ninkii Hargeysa kaleeb ku dagaalamayay, Suldaan Mukhbaarid mooyaane iyo wafdi iyo sabaysta iyo mooyaane iyow tegey. Balse kuwan maamulkii dhammaaya arrimaha dibadda, gaashaandhigga ayaa ku dagaalamaya inay isla sawiraan oday yaroo Oroma oo sarajoogga ku xaara. Ka warrama, sarajoog lama fadhiisa xaara. Waa yahay, horta ayaan darrada haysta waa taa. Waa hagaag, Oromadii baa la yidhi Hargeysaa laga raafaya, waayo waxay idhahdeen waxaa laisugu faanayaa abugadhuhu annagu nala socdaa iyo annagu nala socdaa, abugadhuhu annagu nala socda. Oromaa lagu dagaalamaya, waa annaga, annagayna jecel yihiin iyo annagayna jecel yihiin. Iyaga ku dagaalami maayaan Soomaali baynu nahay iyo Soomaali baynu nahay, ma jirto. Waa afqarmuunka idin daashaday aa ka ilbixi walaadiin weli. Waa yahay, markaa markii sirdoonkii Etoobiya sidaa u walaaqayo oo ninkii Sambalooshe dee awalba sarkaal sare buu ahaa oo ka tirsan nimankan Tigreyga u shaqaynayay, ninkii ragga Soomaaliyeed dhiibay aad arkaysa waxaasina meesha maamulaya yaa. Markaa reer ba'ow yaa ku leh, reer ba'ayow horta yaa ku leh. Markaa maxaa abugadha annaga naloogu caayay? Bal ii sheega Xamare, su'aal jawaab ma haysaan, ma haysaan jawaab. Ilaa waa idinkii meel walba aaladaha ka qayliyeynu arkayne, meeday qayladii markii badda? Waa idinkii aaladaa ka qaylinaye, meeday qayladii? Meedaan munaafiqiin Ilaahay ka go'ayoo nacayb qaba ahayn? Ile baasha balance baa baasha la sameeyaa, balance inaad balance samaysa sidaad uga cabaadaysay. Korandhaqle wuxuu samaynayay Ninkan masaajidada xaarka la gelaya Soomaaliya destroy ila kan Hargeysaaba la ordayo go' yar ku guntaday. Bal ninkan shaambadii dhadmayda Soomaaliyeed tuurta ku sita ka hor ee marba helicopter la fuushan. Iminka markaad weydiiso dowladdiisa, ila waan iswada ognahay, markaad tiraahdo nin iyo cod ma dhacaya, war waxaan waalanya waxaan hadda waa wasiiradiisa wax dhacaya iyo nimankii dee lahaa baarlamaanka. Markay isaga la joogaanna nin iyo cod baa dhacaya, markuu ka dhaqaaqana war waxaan ugu xanuunsanaya dhakhtargeey ka warrama. Shalayna wuxuu u duulay Liibiya, ma magafu talo la kulmaya? Ila Liibiya magafa xukume oo waad ogeyd Farmaajo raggu ka Soomaaliyeed uu ka soo daayey. Ma ka soo dayn karaa qofuu magafa haysto? Waa su'aal. Mise magafuu lacagta la qaybsanayaaba? Waa su'aal inoo taaliyana. Taasina waa su'aal. Bal waynu daawanaynaa Liibiyana wuxuu ka keeno. 7 waddan buu malaa la galay heshiis amni oo tii Raashiya iyo ka go'day ugu dambaysay, Turkiga, Etoobiya, Eritrea, Egypti, qaar kaloo badan iyo wax fara badan oo soo bixi doona inaan ogeyn de. Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka Liibiya qabta waynu daawanaynaa. Qof ilay waxa ku xidhan intaasoo maxaabiis oo qaar qurmeen, qaar badda lagu qubay, bal waxa oo magafa haysto bal waynu eegaynaa. Ilay Farmaajo makhraati bay lahayd inuu waqooyi, reer waqooyi ciiddaa ka badan dee ummad Soomaaliyeed, reer waqooyigu u badnaa uu gacanta ka soo qabsaday. Bal waa eegaynaa ninkii Mareexaane lacaayi ya magafa garaacayo kii ka soo guray. Bal waynu eegaynaa taana waxa ay ku beexaanto. Waayahay, taasina ya Arbasaniya meel aanu la gelin heshiis amni. Bal amniga yaa lala gelayaa? Diyaarad baaba la saaran yahay. Soomaaliyana sirdoonka Etoobiya joogay, yuu la gelayaa amniga? Waddanba ma hayne. Gaajo iyo haraad baa dadkii kala goostay iyo qabyaalad. Qaar ba waxay ku daba taagan yihiin aboowe ayuu la daba taagan yahay. Intay gurigiisa ugu galaan oo ku shubaan badrool isaga iyo waxa ku jirba inay ololiyeen ayay ahayd. Ma jirto, waayo wax kalaa ka tan weyn oo qabyaalad la yidhaahdo oo layaa Hawiye ayaa eryanaya. Aboo Daarooda intan fadhiya no halkaa wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciil. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii iminka la wareegay Hargeysa ee lahaa isbeddel baan keenaya, waxaanu aragnaa dulucii inuu isla ku wareegayo. Dulucii Cabdiraxmaan Ciroy waa digniinihii baan bilaabay iminka. Maalgashi iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa, adeer, aday kuu taallaa. Ninkaa Duluc ee Imaaraad layaa gas stationka haysta, Ilaahay haddaad garanaysaa nala soo geli, oo aad nin islaama tahay oo aad ashahaadato oo laguu soomay oo laguu salaaday oo in un dheecan kugu jira reer Sheekh Isxaaq. Aan tusaalayaal badan ku siiyo. Halkan waxaa ka buuxa kuwii ku dhashay ee markay 18 jir gaadheen laga masaafuriyey, kuwii 40-ka sannadood ka shaqaynaya, 40 ayaa jooga ee laga soo masaafuriyey. Intaasoo dal buu tegey ninkaa dulcasitaa ee aad aragteenoo googaradu u xidhan yihiin ee wada makhnuudihii khaniisiinta. Wasiirkooda arrimaha gudaha iyo taliyaha blaiska waa la biyogeliyaa, biyogelin baa ku socota. Yuhuudiya wax biyogeliyaan ugu rumaayo, waa la dhegadeeyaa. Wacaan waa niman caana. Waayahay, haddaad waxaa nala soo gasho oo aad tidhaahdo waddankani maalgashi u baahan yaho, waxaad nala soo gasho, waxaad ogaataa Korandhaqle meeshii aanu marinay meel ka xun baanu ku jiirsinaynaa adiga. Beenna Ilaahay u sheegi maayo, adigana kuu sheegi maayo. Waanu kicinaynaa dadkan, waanu kicinaynaa. Ilaahay haddaad garanayso oo aad nin islaama tahay, ninkaa duluca leh Ee googaraddu xidhan tahay, ee gas stationada la wareegaya, ee ummadda badahooda qabsanaya, nagala joog. Awalba waanu noolayn oo waanu jirri oo awowgay baa jiray, awowgiisii baa jiray, annagaa jirnay, dhulkaygana lama iibine. Mijaa nala soo doontay ninkii xumbeeyey beryii dhowito, korandhaqlaa ku wareegay, mujrim bay biyogeliyeen. Ilaahay haddaad garanayso waxaa nagala noqo, shaqo ilaahayna kuma lihin. Imaaraad waa dayuus, ilma dayuusa wey, shaqo kuma lihin. Hooy waar hooy, layma sheegin iyo maan maqlin, iigu soo celi. Maqhraati ka ahaada Soomaalay, Soomaalay, maqhraati ka ahaada, waa ku daawanaya anigu. Taasina waa taa ilmaadeerayaal oo waxa weeyaan waxaa lala wareegayo. Waa yahay, wacyigelintii baa socota nabadda bari. Wacyigelin ta nabadda bari ayaa halkan ka socota aaladan. Hargeysi bari ma khuseeyo. Hargeysa waxaa khuseeya sideedda xaafadood inay biyaha wada siiso. Markaad kabaa tolanayso, ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg, Hargeysa eeg siday tahay iyadu. Haddaan nahay Hargeysada koonfureed, haddaan nahay Hargeysada galbeed, haddaan nahay Hargeysada bari, waana meeshii caasimadda ahayd ee ummaddu tale. Habar Jecloy taayiraw yeelo. Markaad waxaa ka soo hadhaan ayaa nabad keeni kartaa. Marka idinku saa dadkii u kala guraysaan ee idinkii markaa cid kala gurtaan wade, xaafadaysu kala gurteen ee biyii wada cabbi weydeen, adeero anigana nafiima hayside. Maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga hay tarin, adigu taada ka adkow. Nabadda bari Harti waqooyi iyo Isaaq bari bay ka dhexaysaa. Nimankaa wada dega, maamul iyo maamul haddii loo wada hadlayana waa meesheeda, haddii cuqaal iyo cuqaal loo wada hadlayana waa meesheeda, iyaga u taalla. Laakiinse wax Hargeysa quseeya oo Hargeysa ay jaan goynayso wallaahi maaha. Waxaynu arkayn dilaalkii oo le raggii de waxaynu markii hore nabada iyo albaad ba la sheegayay, mar haddii miisaankaygii intii yarayd laygu riday, dee halkii dadka maray ayaan la shaqaynayaayo. Hee, inankiisi yaraaba soo dhaweynaya agaasime guud markaasuu ku leeyahay, waxaan halkan lagu hambalyeynayaa agaasimayaasha guud. Waa kiisi yaraa hortaagan ee dhaameelka la doonay. Where's mine? Waa Ciraan la hadlaya. Where's mine? Iyadana maaha tolow ya khusaysaa. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, aan u sheegaya yaa, haddii la joojin waayo, anigu waanu cambaaraynaynaa, aaladan aanu ka cambaaraynaynaa, wax ka soconayaana ma jiro. Siyaasad nabada annagu shaqo kuma lihin. Nabad Hargeysa laga wado annagu shaqo kuma lihin. Waa in reer bari iyagaa isdilay oo degaan intaa ilaa Qurulugud ilaa Ceerigaabo laysu yimaado ole waryaadhe, maxaa siya, waxbaa siye, oo aan maamul laysu sheegan. Inta se taagan tihiin Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee caynkana intaad la daba taagan tahay nin aa isdisheen oo dhiig oo maxaabiis kala haysataan, iga walla waad nacnacleedihiine, way kasii waddadii harraqlaysay toos u maraysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin waxaa sheegaysa waa run iyo wallaahi maanaan aqbalay. Waa gardaran tihiin, waa indhalaadihiin, waa dhegalaadihiin, qof baa qasbaysaan aydaan dhalin. Bal nin walooba imise tusaalaan idin siiyey, bal ubadkaaga qasab inuu ku yeelo xaggan uu ka dusaya. Markaa wixii aad u diidaysay buu samaynaya. Iska daa qof aadan dhalin oo soomaalinimadu idinka dhexayso. Idinkuna dad baa guryahoodii qasbaysaanada leha, maya maya, Dhulbaante wuu is haystaayo, waa isku jiq baa ararsame iyo shacsiyaad baa maalin dhow loo kala baxayaayo. Bal waxaad ku riyoonaysaa, innagu maynaan kala bixin, maynaan kala bixin. Bal waxaynu isugu sheekaynayno ama se aynu doonayno masaariif inaynu ka dhigano ee aan cuntamayn miyaanay waxaa ahayn? Marka waxaan leeyahay, Shaqo Ilaahay kuma lihin, waanu cambaaraynaynaa, waa munaafaqad. Nabad maaha waxaan Hargeysa laga wadaa. Nabaddu waxay ku xidhan tahay dadkii islaayey ama isbarakiciyey siday u heshin lahayd, iyaga oo shacaba oo xuduud qabiileed isticmaalaya. Ila nin walba meel baa Ilahay ku abuuray, nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray. Bal ilmaadi rayaalo Soomaaliye, bal tusaalayaasha aanu idin tusayno meesha ay idinka marayaan ayaanu doonaynaa. Ma yeelaysaa? Hadda iska daa cid kale, ma yeelaysaa walaalkaa inuu gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada maamulo adoo nool? Kii aad wada dhashay inay naaska wada shaqdeen, bal hadda dhegaysta, naas baa wada shaqdeen, calool baa ka soo wada baxdeen, waa wada korteen, reeraa yeelateen. Ma ka yeelaysaa inuu reerkaaga iyo carruurtaada iyo gabadhaada maamulo? Waa su-aal. Damiirkan qof kale ma yeelayo. Waayahay, walaalkaygii aanu naaska wada shaqnay ee hooyadoodna wada dhashay ee laysu kaaya dilayo ayaan ka diiday gurigaygii inuu maamulo. Nimaanaan shaqo isku lahayn oo Soomaalinimo naga dhaxayso yaan gurigaaga maamulaya. Caqliga keenayo miyaan futada lagaa gelin caqliga? Ila halkanaa dadku ka shaqeeyaa, futaduu kaaga jira. Anigu run baan idiin sheegay. Walaalkaabaad ka diiday oo aabbahaabaad ka diiday oo hooyadaabaad ka diiday inay naagtaada kula maamusho. Hadda waa kuwii gudeeday ee iftiinka ku keenay. Yaa markaad ka diiday, waxaan qof baan qasbayaa oo aan leeyahay waa ku maamulaya. Maya dee baarlamaankana idinka iskale, sida caadadu ahayd, saddexda ugu sarreeya, saddexda ugu sarreeya ad ka sheekeynaysa. Okay, madaxweynihii waa idinka, guurtidii waa idinka, baarlamaanku waa idinka, dowladdii waa idinka, gaashaandhigii waa idinka, korandhakle waa idinka, kuukuuya waa idinka. Yaad u sheekeynaysaa markaa dadka mastubid baad moodtay. Markaa ummaddaas maamul bay samaysatay, faraa kala baxa, xuduud qabiileedkiinu ha idin deeqo. Waa diideen dee, waa kaasna waa shuf iyo mururug, waxna qaadi maysaan. Si wanaagsan baa nala soo dhaweeyey iyo waa nala qabtay iyo si wanaagsan bay noola dhaqmeen, unbaa hadhowna la guraya. Waaye taasina ilmaadarayaal waa taa. Aan ku soo celiyo, aan ku soo celiyo Ciro. Ciroy, maalgashi iyo duluc baad la wareegaysaa, wax soconaya maaha. Anigu run baan kuu sheegaya saaka, waxbaan daawanayaa, waxbaanu daawanaynaa. Nimankaasi hagardaamo iyo baabi'in Soomaaliyeed ayay u socdaan. Deked ma dhisan kartaan baa laynagu yidhi, dekedeennina meeda. Wax allaale waxay afkooda ka yidhaah maal canshuur laynaga qaada, wax allaale waxay ku maqan tahay la garan maayo. Alberberiya corridor iyo waddooyin bay dhisayaan baad la wareegtaa. Wax allaale waxay dhiseenna maanaan arag. Dekedayadiina iyagaa maamulaya, wax kalena u maamuli maayaane. Sidaan dekeda loogu furin unbay dee rahmaad, waa rahmana, waa la rahmi dekedan, waa rahan. Marka shaqo Ilaahay kuma lihin nimankaa duluc, shaqo Ilaahay, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed ow rasuulullah, shaqo kuma lihin. Ninkaa Xuuta inagu taataaban, ninkaa Xuuti ee sidaa inoo bidhaaminaya ee gantaalkiisu ina haysto, Ilaahay haddaad garanayso af intaa yaree hadhay uuraha kaga dhig. Korandhaqlaanu gacanta ka qaban oo la ordaya oo meel allaale meelu ku socdo aan la garanay, qab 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 oo dalbaa isku xoqeeya. Kan masaajidka ku xaarayna wallaahi baan idinka yeelay, walaa koonfur walaa waqooyi, bad Soomaaliyeed cid yeelaysaa ma jirto. Waayo meel kasta dad baa Ilaahay ku abuura. Reerka eeriyadiisa la doonayo in la qaato, iyaga laftigooda la weeraraya, ogaada, oo Soomaaliya weeraraysa. Cabdikariim.
Waa hagaag. Marka maxaa socda? Iyaga ayaa la weerarayaa reerka bixiya dhulkiisa ee ama Amxaar ama dee Duluc, wax way kala dandambeeyaane, way wada socdaane. Waa dayuus dayuus la socdee, dayuus dayuus la socdo wey, ma ogidin, dayuus dayuus la socda. Marka waxaan ku leeyahay, ha isku dayin Ciroy, ha isku dayin, ha kuna seexan, ha kuna soo toosin, hana qanaayadin, ma soconayso tani. Ninkaa Duluc iyo waxa ay wadaan shaqa Ilaahay kuma lihin. Midda kale, ile wadinkii lahaa Oromku waa dire, waa maxay raafkanaa bilowdeen? Maxamar ba isla sawirtay iyaduna. War xaggee wax ka socdaan? Nimanka ku dhashayow, aa Cabdi, nimanka ku dhashayow, bal Duluc ka sheekeeya. Ninkan gas stationka haysta, balka cibaar ka sheekeeya yaa dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo qulunimadiisa iyo qashaabirnimadiisa. Hadduu abaal leeyahay, ummaddii deganayd ee ku kortay iyagoo 20 jiray galeen, way ku guursadeen, carruuray ku dhaleen. Markay 50 jir iyo 60 jir gaareen baa iyagana dib loo soo celiyey macal carruurtoodii. Abaal la'aanta waddamada kale, Faransiiskii Jabuutiga xukumi jiray retirement bay ka qaataan. Marka uu dhinto odayguna, ilaa islaantu ay noosha iyadaa qaadanaysa. Markay xumbayso iyaduna yaa laga jaraa. Hadda waa gaalkii balagta lahaa ee dhulkana aynagu lahayn ee uu gumaystay Jabuuti. La retraite bay yidhahdaan, la retraite Jabuutiyaanku la retraite buu qaataa. Oo Gabiiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa waxaan laga dhisay waa nimankii u shaqayn jiray Faransiiska retirementkoodii. Markay retirementkoodii iyo ka dhiseen guryahoodii. Been idiin sheegi maayo yaa. Markaa bal ilmaade rayaalo, waxa socda ee aynu inagu la yaabnay waa kuwane. Sug sug, nin baa inoo saarayaa Etoobiya.
Wasiirkii ugu dambeeyey, safiirkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka fadhiyey Etoobiya, buuggiisa markaa dib u qortay waxaa ku qoran: "Waanu nasanaynaa haddaanu Soomaaliya ka dhignay qurub qurub, baqdin dambe oo dambana kama qabo." Oo dadka caynkaa taagan.
Sug.
Marka Etoobiya ma laha ballan, waa meesha laga yahaa laa caada lahu. Etoobiya ballan male, because agenda iyo balaan bay Soomaaliya ka leedahay. Wasiirkii ugu dambeeyey, safiirkii ugu dambeeyey Soomaaliya ka fadhiyey Etoobiya, buuggiisa markaa dib u qortay waxaa ku qoran: "Waanu nasanaynaa haddaanu Soomaaliya ka dhignay qurub qurub, baqdin dambe oo dambana kama qabno." Oo dadka caynkaa taagan. Marka in dalkeena Soomaaliya oo aan arrimaha dibadda wax ajanda a kala ahayn ay mar walba MOU galaan oo hadhowtana MOU la qadhaadhaado, horta waa problemkeena haysta. Warqadana waxay la mid tahay. Aniga waxaan leeyahay laba shay. Etoobiya waxaan laba arrimood bay ka lahayd inay haddana heshiiskan gasho, kuwii hore gasho. Laba arrimood bay kala. Kow, mid waxa weeye MOU-ga markay gashay caalamku aad buu uga soo horjeestay, dadka Soomaaliyeedna waa ka soo horjeesteen. Markay arrintaa aragtay, laba shay bay dabacday inay samayso. Marka kow.
Where are you off to?
Black bag.
Right. You asked how it works. To be with someone in this business, this is how. You each know what you know, and you know what you'll do, and you never discuss certain things again. I watch her, I assume she watches me. I would do anything for you.
Would you?
Yes.
If a situation presents itself, would you choose your marriage over everything else? My devotion to my marriage is my professional weakness. Love you.
You got a Breach. What did you do? One of our people stole something.
Something extremely valuable.
You cannot imagine the damage. Find the leak.
How long do you think you'll need?
Give me 2 weeks.
Thousands of innocent people will die.
Okay, one week. Who's the suspect? Your wife.
I can feel when you're watching me.
Sorry.
I like it.
When you can lie about everything, when you can deny everything, how do you tell the truth about anything?
I need a satellite redirect.
Meel walba advertising bay gelinayaan iyo xayeysiin.
But this has to be unofficial.
You are valuable to
Waayahay ee qof aqoon leh.
Si ay Caalamka isaga jeesto waa inay soo gelisaa meesha Soomaaliya taada heshiis baanu nahayba, heshiis baanu ka nahay arrintan, markaa dhibaato male, caalamkan iga jeesto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marta Ee waxa weeye, ilmadeerayaal Soomaalaay, qofka caqligalena waa leeriyanaya eele xumaha dee ka dagaalamaya, Soomaalinimada u dagaalamaya. Kii ajnabi iyo qurun iyo qashaabiir wata amase baaba degaankiisa wataan waa la jeceliyay. Waa taa aan garan lahay weli. Imika Puntland niman bay kula jiraan dagaal culus oo ajnabiya oo wax allaale wixii argagixisa adduunka ka dagaalami jiray caalamka laysku keenay buurahooda, waa lagu daawanaya. Maya, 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 siyaasad baa ku dhex jirta oo ya waxba la oo yay sugayaan hadday Puntland ka adkaadaan. Who is next? Bal caqligow, bal caqliga doofaarka ahow, waka wala aan hadhow isku soo jeesan, cadowgana iska saaro. Ma jirto, waa la isku daawanaya. Ma cadowgaa loo kala dhuumanaya? Amxaar baa loo kala dhuumanaya. Sarajooggu ku xaaraa, sarajoog ma fadhiisto, waa xaaraan inuu fadhiisto isagoo taagan. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow, Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan galay. Yaa bal waxayna haysta Soomaalaay. Yaa waayahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, wa bal Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad ashahaadataan aanu.